Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دوري.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Taariikhdu waa 19-ka bisha Shawaal, sanadka 1447-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 7-da bisha Abriil, sanadka 2026-ka ee miilaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain oo idil waxaan kusoo qaadan doonaa isbeddelka maanta oo 6-da bisha Abriil 2026-ka lagu sameeyey welfare badan oo ay bulshada waddankan Britain ay qaateen ama ay qaataan. Qaar waaba la siiyey oo Khamiista horaa loo soo diray, qaarna maanta ilaa ay berita loo soo shubi doonaa. Waa qodob aada u xiiso badan. Wax dhaaxa ayaan halkan ka sheegay oo dad badan isweydiinaya: war ninkii Saalim Dhoore ah wax unbuu sheegayaa, waxaase maxaa ka jira? Waxaan ku leeyahay, akoonkaaga eeg, maxaad qaadan jirtay, maxaase kuu soo dhacay? Kadib comment ha isoo siinin, alxamdulilah un dheh, intaasoo keliya, wax kale oo laydinka rabo male. Waayo, waxaa dhici karta in dadka qaarkood wararka ay iska fududaystaan. Warku waa muhiim. Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi: halka aad degan tahay saraandeed waxa kugu wareegsan oo inuu qofku ogaada. Wararkeen waddankan Britain micno kale oon ku wadno ma laha. Halkan aan joogno dhulkeeni ma aha, laakiinse waxa nagu wareegsan ama siyaasad ahaan ama dhaqaale ahaan oo keliya ayaan ka hadalnaa. Intii ka faa'iidaysatay way ka faa'iidaysteen, intaanan ka faa'iidaysaninna way ka faa'iidaysan doonaan. Weligaa mid baan ku sheegaya: khayrka iyo wanaagga qalbiguun ku hay. Warku waa uu xiiso badan yahay, anaaba idin gaagaabinaya, dhigaha uun isiiya. Kadibna markaan newska dhammeeyo, hadday akoonkaaga ku jirto wayba ku jirtaa, saaxiib, haddaysan ku jirinna maalinta berita ah yara sug. Welfareda wax lagu dari doono anaa ku sheegay, intaad haatan lagu siiyan anaa ku sheegay. Dadka qaarkood maba oga xitaa inta la siiyo, ma oga ama ay xaq u leeyihin iyo intaad qaadan jirtay differenceka u dhexeeya. Daawadayaal, ayaa idiinsoo gudbinaya. Waa war aada u xiiso badan, warkana ma sii badinaya si aadan u dhihin Saalim warka waaba uu karbaasha ka hor. Wadaad saaxiibkee ah, Somali Cable, ayaa xalay daawanaya. Runtii waxa uu yiri, xilligaa media kusoo biirayay ayaa waxa uu yiri, dad badana waxay ugu eedeeyeen wadaadka ma wacdinaya mise news buu akrinaya? Laakiin waxa uu yiri, shay waliba marka la bilaabay waxaa qurux badan in bisinka loo qabto. Taas ayaa keentay inaan khayrka iyo wanaaga, haddii kale kasti yaroo lagugu soo daraa laga yaabo in birta lagaa jiro haddaana bisinka kuu qabanin, saaxiib. Daawadayaal, kheyrka iyo wanaagga aan ku bilaabay. Sida aad la socotaan, kitaabadii la waqafayay ayaan dib u bilownay. Sababta aan dibka ugu bilowno wax kale ma ahan, runtii baahida kitaabada ayaa badatay. Waagi hore waxaa laga yaabaa baahidu way jirtaa, laakiinse qofka bini aadanka haddii aanan dhanka cilmiga aanan laga dhisin, waa diinta ugu horeysa, qofkaas waxa weeye waa gasac aanan waxba ku jirin. Gasac hadduusan wax ku jirin, markaad garaacayso waad dareemaysaa qaw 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 qaw, laakiinse gasaca markuu wax ku jiro shanqartu waa ay ka duwan tahay. Marka qofka bini aadanka waa sida, marna gasac empty aa tahayo cilmi Iyo wax kugu jiro, ama diini ha ahaato ama cilmigan adduun ha ahaato, malaha. Marka qofkaas waa uu qawdhamaya oo kaliya, qaw qaw qaw. Waana inta badan dadka bini aadamka haddaad eegto, kan dadka ugu jaahilsan ayaa ugu qeylo badan, kan cilmiga barta diin dunya wal aakhira ayaa ugu shanqar yar. Waayo, waxa uu ogyahay waxa uu ku hadlayo in yowm alqiyaama la weydiinayo. Cabsi ayaa ku jirta qofka markuu cilmi leeyahay, cilmiga adduunka iyo cilmiga aakhirada. Haddaad eegto social networka, dadka cilmiga ugu liita ayaa ugu war badan. Haddaad social networka eegto, dadku Ilaahay cilmiga siiyey ama culimmada ha ahaada, intuu laba erey yidhaahdo halkaas ka dhuuntaa, xitaa ma jecla inuu live soo galo. Nin wadaad oo live ku jiro oo muddo ku jiro arki maysid. Shahru Ramadaan iyadoo lagu jiro oo la yiri waa bisha ugu kheyrka badan ee qofka muslimka soo mara, ayaa waxaa arkaysaa, subxaan Allah, nisfu leyl dad fadhiya oo dooday. Waa shahru Ramadaanka haatan aan soo dhaafin. Ama qof la yiri shahru Ramadaan waa bisha ay ku jirto Laylatul Qadr khayru min alfi shahr, habeen ka kheyr badan 84 sano, ayaa waxaan arkaynay ama idinkana aad arkaysan, asxaabay ila daawanaya haatan, dad xilligaasi waxa ay ku jiraan 10-ka ugu dambeeyay kasii dhigwile oo ayaamihii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankan uu ku sheegay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna uu sheegay, oo Leylatulqadr ay ku dhex jirto 10-kaas habeen. Hooyadii meeshaas ku dhex jirto qaylinaysa habeenkii oo dhan waagu ugu baryahay, ama wiilkii dhalinyaro ah oo habeenkoo dhan ugu baryahay, ama wiilal fanaaniin ahoo 24 hours Ramadaan iyadoo halkaas ka dhex heesayay. Qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay, qofkaas ma wanaag buu sameeyey adduunka dushiisa ayuu ku samaystay? War qofkaasi sidaas uu heesay oo loo qoslay oo loo sabcinayo, maalintuu jirada horta qof isbitaal ugu tagay male. Maalintuu dhintana sidaasoo kale, xitaa janaasadaada loo kala goynaya. Qabriga kan ku dhigayaaba kaa cabsanaya, qofka qabriga ku dhigayaaba kaa cabsanaya, waayo munkarkaad adduunka aad kaga tagta xanuunkiisu kaala baqaya qalbiga qofka. Waxaa fiican qofka markuu qofka kale u aasayo, markuu is yiraahdo, "Maasha Allah, qofka aad aasayso waa qof adduunka sharaf ku lahaa, qof adduunka sharaf ku lahaa ayaa godkaasi aad dhigaysaa." Waa qofka marka la aasayo. Reality, runtaan isku sheegayna, markaan qabuuraha aan dhex buuxno oo aan joogno oo aan qofka walaalka aan aasayno, qofkiyaa kuu muuqda adiga. Qof adduunka oo u joogay xumaan iyo qof ahlu kheyr ahaa oo ahlu diin ah, ahlu kitaab, ahlu salaad ah, marka qabriga la dhigaya, labadaas qofood isku mid maaha. Farahan Ilaahay ma uusan simin. Marka waxaan ereygan usoo qaatay waxaa weeye, iyadoo shahru Ramadaan lagu jiro, 10-kii dambe ugu jiro, ayaa waxaan arkaynay dad social network ku jira, ama TikTok ahaad haba ugu badnaada, oo live ku jira, ama heesaya ama doodaya ama waxyaabo runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raali uu ka ahayn runtii ku jira. Marka waxaa la yidhi labada qof oo muslimka ah marka ay kulmaan waa inay kheyr ku kulmaan, ay kheyrna ku kala tagaan. Haddaad aragto qofka walaalka oo khaldan, inaad inkaartid ma ah, waa inaad u ducaysaa, waa inaad dhahdaa, "Walaalow, arrintan aad ku jirtid ma qurux badna. Adigu uun yowm alqiyaama yaan lagugu itixaamin. Hebel war Cusmaanow, ma u sheegta ninkan walaalka ah oo munkarka iyo rafaadka iyo dhibaatada adduunka ku koraya? Adiga fartiintii ama mas-uuliyaddu Ilaahay dushaada saaray ma gudatay? Yes or no?" Aniga maaha, Ilaaha ku weydanaya. No joke, cayaar maaha sheekada. Xafladaad tagtay, munkaraad ka qayb gashay, habeenka iyadoo dhigahaada gow gow gowga dhahaya ayaad kasoo laabanaysa xafladii. Aroos ayaad tagtay, haweenkii la qaawiyey, gabadhaad dhashay oo 25, 30 sano ku xijaabneed ayaad qaawisay. Adigii aabbaha ayaa daawanaya, hooyadiiyaa dharka ka siibtay, wiilkaada walaashiisa oo qaawan ayuu arkaya. After that-na social network baa lasoo dhigaya. Waxaasoo dhan waxaa weeye waxyaabihii runtii haddaan Soomaali nahay sariigta naga qaaday. Haddaad aragto Soomaalida iyo dadka gaalada aan la nool nahay, meelaha qaarkood gaalada aan la nool nahay ayaa dhaqan wanaagsan.
Waagi hore waxaan aaminsanayn gaalada inay ciyaal suuqi ee haweenkooda oo meelaha ay ku wada tuntuntaan ee wax xun ay sameeyaan. Laakiinse haddaad si u eegto, anagaa social networka kaga badan, anagaa kaga ceeb hadal badan, anagaa iskaga dil badan, inagaa iskaga foolxumo hadal badan, inagaa naga qabyaalada badan, inagaa guurkeena burburka badan, anagaa waxaan ahay dad runtii dhexdooda isnaca is isr dilay. Wargaaladii aan u soo haajirnay ma qaban cudurka. Nin waliba dantiisa iyo noloshiisa ku foofaya. Marka in qofka walaalka ah oo qaldan inaad u sheegto ceeb ma ah. Hadduu nin rag yahay, wuu kaa caroonayaa, no problem at all. Laakiin adiga waxaa kaa dega mas-uuliyad ah yowma alqiyaamo. Adiga ma sheegta hebelow marka ninkan walaalka oo dembigaas u gelaya ma u sheegta? Ceeb maaha, waa sheegay Ilaahi subxaana wa tacala saas markuu ku weyda. Marka yaysan naga hoos bixin, su-aal baanu sugaysa. Su-aashu haatan qof waliba ogyahay. Maanta marka lagu yihahdo itixaam baad leedahay, maanta marka lagu yiraahdo qolooyinka Universal Credit ayaa halkaas kusoo galaya, journaal iyo waxaas lagu soo diray, qofka waa uu walwalaya, wuxuu isleeyahay maxaa lagu leeyahay? Adigoo shaqaysid ayaa misena haddii balan lagu soo dhigo qofka walwalaya. Waa halka dab ee Soomaalida qalbigooda ku dhegan ee reer UK oo ah Universal Credit wax lahana lagu itixaam. Anaa idinkaga sheekeyn doono qodob aada muhiima oo runtii dadka meelaha aaday ama holidayada aaday, qodobkaasoo aad aad fasiix ayaan haya, insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Dad badan baa arrintan ka walwalsan, laakiin maadaama xilli kuleelo uu foodan ugu sahay, qofkuu jeclayahay inuu baxo, maxaa kugu la gudboon haddaad qaadato Universal Credit? Arrintaasi runtii aad baan kaga hadli doonaa. Waxaan idin sheegaynana waa wax runtii dowladda websiteyadooda aan kasoo qaadan, no news no this websiteka dowladda ee gov.uk oo ay dowladda leedahay, isbedelada dhaca oo idil ayaan halkaasi qofkii ka faa'iidaysanaya. Inta badan, yes, dadka Ingiriis ay ku hadlayaan, ilmaheen Ingiriis bay ku hadlayaan, laakiinse hal hooyo ama laba hooyo ama halkoo oday ayaan uga faa'iideynaa. We don't care. Markaa dadka luqadda kasaayo taas wayba kasaayo, maalin kasta jaraa'idyada akhristaan. Laakiin dadkeena halka culid ay ugu weyn ay haysto waxa weeye dadkeena jaraa'idna ma soo gataanoo ma akhristaan. Annaga waxaana dadka dhigta ku wanaagsan cilmi adduunka o dhan waxaan u haysanaa wiilka ama gabadha Nairobi joogta ama Muqdisho jooga ama Baydhabo jooga ama Gaalkacyo jooga, isagoona UK wax ka ogeen ayaa TikTok intuu soo koro ayuu wuxuu leeyahay UK arrintaana ka jirta. Marka dadkii hadalkaas basay qaadanayaan, laakiin inuu qofkaasi waagi intuu soo kaco uu jaraa'idyada noocan oo kale uu soo gato oo intaasoo shay ku qoran laga hadlaayo oo jaraa'idkan maxaa loo sameeyey? Jaraa'idkan ugu yaraan 30-ka page ah waxaa loo soo saaray waxa kugu wareegsan, waxyaabaha ku effect garaynaya ayaa halkaas ku qoran. Marka anaga wax ma aqrino, wax ma aqrino, just waxaan nahay dad jecel waxaa la soo sheegay. Marka Ilaah ummaddeena xafido. Ummaddeena dhib weyn baa haysta, qurbahana nagu haysta. Xitaa habeenkan caawa haddii la yidhaahdo qurbahana laga tago oo dhulkii ha lagu laabto la yidhaahdo, maxaad samaysata? Maxaa ka horay? Cilmi mala baranin. Wax dadkaaga Soomaaliya joogo aad ku anfacaysad ma ilaa ma in aad qabiilka aad ku biirto, inaad kursi raadsato xildhibaan, ama inaad maareeyo aad noqoto, ama in dowlad goboleed madaxweyne lagaaga dhigo. Look, haddaad eegto raggeena, siiba dadka qurbaha ka carar iyo gabadheena reer magaalka ah ee okiyaalaha tobanka baa intay gadato Hargeysa iyo Muqdisho intay tagto galaas weyn la gashto oo la dhahay aniga waxaan ahay gabadha haweenka Soomaaliyeed ee maxaa la dhahay magaaladaas haysatay. Waayo cilmi kale oo qofka markaasi uu bulshada uu ula hortago male. Wiil yaroo aan saaxiibanaah oo dhalinyaro ah ayaa hadda ka hor Hargeysa ka degay, magaalada Hargeysa. Airportka markuu ka degayo waxa uu gashanaa suud cad oo aad u qurux badan runtii, very expensive, uu Hooland ka iibsaday. Wuxuu yiri airportka markaan ka degay boorsiiro qurux badan aan la soo baxay. Oday meesha joogay ayaa wuxuu yiri, "War adeer, ii waran." Markaasuu, "Adeer, waa fiicana." Markaasuu, "Adeer, ma NGO baad la waddanka la timid oo Hargeysa?"
MGLN waa shirkadaha UN tomaalka inta badan lagu qaatay. Markaasuu yiri, "Aaba, may." Markaasa wuxuu ku yiri, "Aaba, ma kuwii lagu khasaaraa tahay? Ma kuwii lagu khasaaray ayaa tahay?" Beentii maha oday, waayo ninka halkan ka taga oo noloshiisa ay runtii waddankan wax ka qabsan waayay, Xamaroo tagaa, labadoo shaati iyo taayada noocyadan iska gadanaa, subax salaad wuu qabaysanaa, taaygaasuu xiranaa, meelaha wasaaradaha iyo meelahay dowladda kaaga dhowdahay iyo meelahaasuu iska tagay. Halkoo buug yaroo meelaha iska yaalan horaa iskaga qaadanaysaa oo 2029 ah, oo 2029 oo buuggaas oo kale ah. Minas waxaad agtagaraynaysaa inaad tahay nin khatar. Halkoo qalin, qalimaanta qaaliga oo baylodyada isticmaalaan, halkaasoo qofka istaagay. Waa dhibka ugu weyn ee ragga Soomaaliyeed ee nolosha qurbaha intay jaamacad ma galaan, college ma galaan, adult educationka ma aadaan, wax ma la qabto. Maalintuu waddankaana soo gala, maalmo kadib waxaa lagu leeyahay taxi driver noqo. Taxigu noqdo, shilin uma dhigmo. Marna ama otobuu dhiibaa, marna taxi road, marna gaarigiya taayir ka baqay, marna exhaustia baqday ama enginekiya qaraabay. Kadib hadda waxaaba la keenay in saddexda shahaado qofka hadduusan luqada ka siin uusan taxiga uusan wadi karin. Bus driver sheekadooda waa dhammaato, East Europeana wada qaateen, waayo asagaa makaaniga, isagaa lugti bedelaya, wixii o dhan isagaa isla qaatay East European. Qofkii Soomaaliga markaa banaanku kusoo dhex. Haatan xitaa Uber driver haddaa noqonaysa, yaa kaa yeelay? Black cabna waxay la mid tahay adigoo BA degree ama master degree qaata. Ana waxaan dhahay, intaan black cab aan noqon lahay driver, PhD aan qaadana, waayo imtixaanka black cabka ay dadka maraan, dadkaas waxaa inta badan yaa barta black cab jeeda? Dadka xaafid Qur'aanka oo Qur'aanka aadka u barta, maaragta, dadka Qur'aanka barta, waayo wax baa la xafdaya. 3000, 4000 oo jid oo magaalada London ku yaalla dhexda ku bara lagu leeyahay, maskaxda ku hay. Maa Qur'aan iska bartay, maa xaafid Qur'aan noqdo, intaan black cab aan 3000 oo address aan maskaxda ku qaban lahaa. Waayo 3000 oo address markaa maskaxda ku qabto, markaa aakhira taga saddexdaas kun laima weydinayo. Laakiinse haddii 3000 oo aayad aad barato, maasha Allah, dhinacaas ku kaa dhacday jannadaada, maasha Allah. Marka asxaabay, khayrkii wanaaga runtii halkaasaan kusoo afjarayaa. Maanta waxaynu waqafnay kitaabo loo waqafayay masjidka Abubakar Asadiiq. Kitaabadaasi waxaa waqafatay hooyo iyo gabadheeda, hooyo Hodan Sharaf iyo gabadheeda Maaha. Ilaahi subxaana wa tacaala ha xafido. Sidoo kale masjidkaas Abubakar Sadiiq waxaa ka qayb qaatay walaasheena Falastiin Shamo, oo runtii khayrka iyo wanaag aan ku baranay masaajidaha, kaarbadyada la dhigayo, ceelasha. Runtii reer Shamo, reer dad badan way garanayaan, dadka reer Muqdisho waa runtii tabi ahlu kheyr ah. Marka Falastiin Shamo qayb weyn ayay ka qaadatay masaajida badan oo dhulkii hooyo laga dhisay iyo ceelasha intaba. Sidoo kale hooyo lagu magacaabo Batuula, hooyooyin badan oo runtii magacyadooda halkan aan kusoo koobi karin, hooyo Maryama Cadow oo aan ugu talagalnay ama aan u magacaabanay runtii hooyadii Ramadaanka, shahru Ramadaan hooyadeedii ayay ahayd, hooyadii maalin waliba ka welwelaysay dadkaas masaakiinta afur kala siinaya, dadku kala wanaagsan. Markaan aniga aan leeyahay hooyadii shahru Ramadaan, wax kale ma ah, wax aan aragnay ayaan sheegnaa, waxaanan arkin ma sheego. Sidoo kale gabar Soomaaliyeed oo ahlu kheyr ah, runtii kheyrka iyo wanaagga aada ugu dadaashay, oo lagu magacaabo Caaliya Muumin Axmed, oo ah gabadha magaalada London, bahda Banaadiriga, siiba haweenka Banaadiriga ee bariga magaalada London, runtii qayb weyn ay ka qaateen bishii barakeysan Ramadaan. Haatana sidoo kale ka qayb qaadanaya masjidka Abubakar Sadiiq. Sidoo kale Masjid Saliim oo howl yar la rabay in laga qabto, iyadana maanta ay qayb wanaagsan ay ka qaadato ay diyaar ay tahay. Sidoo kale gabdhaha Banaadiriga bariga London oo ayagana ahlu kheyr ah, Masjid Ibrahim, hooyooyin ahlu kheyr ah, runtii shahru Ramadaan nagala qayb qaatay. Runtii kheyrku waa uu badan yahay.
Gabdho ila dhashay oo aan jeclay inta halka magacyada haddii kale waxaa leeyahay Saalim Dhowr, gabdhihii la dhasho halkan ka sheeganay, laakiinse runtii kheyrkeeda wanaaga shahr Ramadaan isoo gaar, iyagoo ka mid ah bahda ahlu kheyrka ee Masjid Ibraahim, Rooda Salaad Dhowre iyo Qadra Salaad Dhowre. Sidoo kale dad badan oo aan halkan magacyadooda aanu kusoo koobi karin, hooyooyinka ahlu kheyrka aad aaday u badan yihiin. Walaashay Farxiyo waa beri yaxfadullah oo ceelka ugu dambeeyey loo qado, ceelashii ceelkii kale ee maalintii berita ayaa lasoo afjaraya hadda Eebe subxaana wa tacaala raali oo ka noqdo. Daawadayaal, waxaan usoo gudbayaa dhanka wararka waddankan Britain oo habeenkan caawa kusoo afjaray. Waa 10-kii iyo 15 daqiiqo waqtiga magaalada London ee waddankani Great Britain. Daawadayaal, sida aan hore aan idinkugu sheegay, in yar dhigahalaysay, waayo inta badan dadka waddankan Britain ku nool wax baa nala siiyaa, wax baana dhiibnaa. Waxaana loo siiya inay halkaas kusoo dhacaan waa ognahay, laakiin sidaa iyo habka naloo siiya ma garanayno. Biil baana loo soo diraa, biilkaasi ha badnaada mise ha yaraado, anaga waan dhiibnaa. Ganaaxa laguu soo dirayaa, ganaaxaas waxaa dhici karta in haddii aad ka dacwooto ganaaxaasi aad markaas lagaa drop garayn karo. Laakiin haddaan Soomaali nahay oo siiba dadka reer UK, marka ganaaxna loo soo diro, ganaaxaasi intay tahan dhiibeena. Qolooyinkan welfareka kula soo xiriirayan waxaa lagu leeyahay lacaga overdraft ama, sorry, lacaga overpayment ayaan ku siinaa ama lacaga zaa'id ayaan waxaan kusoo shubnay 3dii sano ugu dambeey, waa inaad 3000, 4000 aad dhiibtaa, 4000, 3000 installment yuu ku dhiibay. Xitaa ma garanayaan inay iskala doodaan, ay yidhaahdaan, "War lacagtan laygu leeyahay halkay ka soo baxday?" Waxaad ujeeda maaha, laakiin sababta wax kale maaha. Warqadaha noo soo dhaco, envelopeka isagoo xiran ayaan waxaan sameynaa ama qashinkaan ku darnaa ama meelaan ku tuurnaa. Waa dhibka ugu weyn ee qurbaha ka taagan. Ganaaxa kuu soo dhacaayo, you don't know reasonka lagugu ganaaxa, wuu dhiibaya qofki. Marka waxaa weeye shirkadaha badankooda, this is opportunity aad ku heshay qof amarkaaga qaadanaya, waxaad doontadna aad ka dhacsan karto. Haata haddaad Soomaaliya joogtad oo lagu yidhaahdo, "War tobankan waa canshuur," wuu dagaalamaya, "Dowladda waa tuug, qabiil hebel baa i dhacay, kan baa liigu sameeyey, kan buu ahaa madaxweynaha, dhul buu iga jijabsaday, kan baa liigu sameeyey." War berito guriga aad degantahay ee councilka albaabka laga xirana, mana dhihi kartid madaxweyne, ra-iisul wasaaraha waddankan waa tuug, albaabku iga xirta, ma dhihaysid. Waayo you know sharciga, waayo sharciga halkan waa uu ka soconaya, laakiin halkaas inuu ka socdo ma rabtid, waayo waa dhulkaaga hooy. Waxaad jeceshahay mar waliba inuu burbursanaado, in mar waliba dulmi iyo rafaad aan ku noolaano. Yes, that is the true. Laakiinse maanta warqadaa kuu soo dhacday, waa lagu ganaaxay, xitaa ma dhehaysid yaa ku ganaaxay. Nin madow oo jidkaas istaagan oo camera halkaas ugu rakaban ayaa adigoo soo socotid xitaa one second ku siinaya, intuu gaarigaaga sawiro ayuu penalty uu kugu dhufanaya. Haddaad la dagaashidna waa lagu xiraya, sharcigaa ku adkeenaya. Laakiinse Muqdisho marka guriga lagugu yimaado oo lagu yirahdo canshuurtii sanadka dhiib, waxaad leedahay tuugii baa qaatay, qabiilkan baa wax lagu siiyaa, madaxweynaha ku laabtay, wasiirka maaliyadda xaaskiisa buu u shubtay, madaxweynaha saana, madaxweynaha diyaaradu ku raaca. No, you lying. Laakiin sharciga ma rabtid inaad u hoggaansato dhulkaaga, laakiinse dhulkii gaalada sharciga waxaa ku hoggaansiiyey. Haddaad iswaasho waa lagu xirayaa, saaxiib, waa lagu xiraya. Bailiff lagu soo diray, alaabta guriga taalo dhan waa laga qaaday haddaadan sharcigu hoggaansamin. Biyahaasi cab ama ha cabin, waan ku cabsiin weyn waddankan adeeg ku taalla. Waxaan intaasaa idin leeyahay waxa weeye, dadkeena wax ma akhriyaan. We don't read at all. Maalin walba jaraa'idiyada iyo warqadaha waxaan akhrinayo, qofka intuu computer soo gal ma iska akrinaya, ma samaysanaya? Maa may, waa may. Laakiin waxaan qoran waa wax tomorrow jeebkaaga ka maqan adiga. Marka dadkeena waxaan wararka waddankan Britain idinkugu soo gudbin waxa ugu weyn waxaa weeye inaad ogaataan isbeddelka waddankan ka dhacay. Dhegayso ama ha dhegaysan, fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin, saaxiib. Daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaan aad aan kaga hadlaynay isbeddelka dhanka dowladda waddankan Britain. Waxyaabo badan ayaa isbedelay, meel aanan la taabanaynin malaha, oo welfareka ugu horeeya, oo immigrationka uu ku xigo, oo arrimaha dhaqaalaha ku xigo, ee canshuurta ay ku xigto, meel aanan la taabanaynin malaha. Qaybta ugu horeysa maanta ila wadaagaya, maanta sharciga isbedelaan raba inaan idin sheego waa maxay?
Wax baa la kordhiyey, seed ku ogaan kartaa? Dadka qaata Universal Credit iyo dadka low income-ka ah, dowladda lacag bay ugu dartay. Intaas waa erey ugu farxad badan aan idin sheego. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan lacagta intaad qaadan jirteen Universal Credit, haddaad single tahay, haddaad dab aad tahay qof over 25, iyo haddaad marriage aad tahay, intaad qaadan jirtay inta kuugu kordhay yar eg. Inta badan ma ogid, waayo waxaan adiga waxaa weeye Universal Credit kuusoo dirtay. Hadday kugu yarta, haddii kale jiiq haddaad dhahdo, waxaas leedahay bish soo socota ama lagaa gooya, sooma? Laakiin habeenkan caawiya logo Universal Credit dadka da-dooda ay ka yar tahay, from today oo 6da bisha ay ahayd, qofka 25 da-diisa ay ka yar tahay waxaa la siinayay 316.98 p, 316.98 p. Laakiinse laga bilaabo maanta oo 6da bisha ay ahayd, 7da loo gudbay, qofka singleka ah ee Universal Creditka qaadanaya waxaa la siinayaa £338.58 p bil waliba. Waa single under 25 years. Dhigta fur, lacagtaa dhegaysanin, anay dhegaysa saaxib. Haddaad single tahay oo da-yar tahay, da-daada ay 25 sano ay ka yar tahay, haddaad qaadan jirtay 316 baan iyo 98, laga bilaabo maalinta berita ah waxaad qaadanaysaa 338.58 p. Waa Universal Credit. Haddii ay da-daadu ay ka weyn tahay 25 jir, waxaa loo yaqaanaa over 25 years old. Haatan waxaad qaadataa 400 oo baan iyo 14 p, 400.14. Laakiinse laga bilaabo maalinta berita ah waxaa bil waliba lagu siinayaa, haddii 25 da-daada aad ka weyn tahay oo aad single tahay, 424 baan iyo 90 p, 424.90 p. Waxaa kuugu darsantay lacag gaaraysa 24 iyo 75 p ayaa lagugu daray. Ma lacag yarba? Waa basbaskaaga 2 week. Labada isqaba, coupleka, labada qofooda isqaba, waxaa jira waddankan, subxaan Allah, dhulkeen horta ma joogna, yaa lala yaabin. Waxaa jira dad isla nool. Dadkaas isla nool waxaa loo yaqaanaa boyfriend and girlfriend. Kuwa si sharciya isla joogaan oo boyfriendnimadooda iyo girlfriendnimadooda ay ku wada nool yihiin, xasbuna Allah. Laakiinse waa dhulkooda, waa diintooda, yaan anagana laga dhexelin. Labada markaasi isla nool oo sharci ahaanna isla nool oo 25 sano da-dooda ay ka yar tahay, waxaa la siin ay qaadan jireen 497.50. Waa iska single, waa isla nool yihiin, ijaarkaas isla dhiibtaan, Universal Credit apply gareeyeen. Laga bilaabo maalinta berito 528.34. Aniga ma samaysanin, anigana ma ere, dowladda dhahday. Yaa la dhehe ninka girlfriend iyo boyfriendku u fududaynaya, because dad waxaa nahay hadalka aada u babedela. Soomaalida waxay dhahda afeef hor lahaw ama adkays. Aniga afeefaan sii yeeshaba, waa idin sii sheegay. Yaa la isoo dabakicin saaxiib, yaana la isoo weydin, yaa la isoo wicin. Haddii dadka noocaas aad tahay, aad qaadan jirtay 497.50, laga bilaabo berit waxaad qaadanaysaa 528.34 p. Under 25, isla nool, isqaba ayaa yimid. Marka dadka khatarta ah oo geesiyaasha noqda, Ilaahay ka baqay, hadduu gaal yahay, hadduu muslim yahayba. Labada isqaba bishii waxaa la siiyaa oo 25 sano ee da-dooda ay ka weynta £628.10 p. Waa haatan inta haatan Universal Credit labada isqaba la siiyo. Laga bilaabo maalinta berita ah, labada isqaba sharci ahaan isku qaba sheegtay Universal Credit qolooyinka applicationka ugu buuxsada inay yihiin laba qofood oo isqaba, as sharci ahaan isla nool, 666.97 bishiiba. Dhigta fur saaxiib, lacag baa lagugu daray. Meeshaad ka qaadanaysay 629 baan jajabka waa reebaya, waxaa lagu siinayaa 667 baana lagu siinaya. Lacag yar maa. 666.97-da waxaa lagu siinayaa idinka isqabtiin. Maxaa kuu dheer markaa? Guriga inta lagugu kabaya. Waxaa kuu sii dheer haddaad caruur leedihiin, caruurta inta lagu siinaya. Dee nimcada ma yara, waa waxay dowladda la cabaadaysa. Marka isbeddelkaas ayaa dhahay qofka singleka ah laga bilaabo berito under 25 338.58 ishaan marinaya. Qofka singleka oo 25 da'diisa ka weyn tahay waxaa la siin doonaa 424.90. Haddaad tahay singlada isla nool, waa nin inaga isla nool, waa waddankan Britain aan ku aragnay, £528.34. Labada qofood oo isqaba waddankan laga bilaabo berito waxaa la siin doonaa 666.97 bil waliba. Halkaasi waxa weeye Universal Credit waa la kordhiy, wax lama dhimin, walwal yuusan jirin. Habeenkan caawo saaxiib barkintaada dheerayso. Haddaad hooyo tahayna barkintaada dheerayso. Hooyo haddaad single mother tahay, inta xaqa aad single mother hooyada ku leedahay la siinaya. Hadduu single father yahay, inta uu single father uu ku leeyahay la siinaya. Haddaad isqabtaan oo aad isku sabarteen, lacagta waa laidin kordhinaya, ubadkii qaybtoodaa lagu siinaya. Ilaahi subxaana wa tacaala idin barakeey. Walow singleka ay badan yihiin, I don't know. Child benefitkan u gudbaya, isbedeladii welfareka habeenkan ishaan maray, hal mar ay dhaaf. Child benefitka laga bilaabo 6da bisha Abriil oo maanta ahayd, yes, shaqo ayaa sharaf leh, laakiin qofka shaqaysanaya saaxiib, haddii aysan waddankani 25,000 ama 30,000 ay kusoo gelayaan, guri ijaar maba dhiibi kartid. Siiba dadka guryaha ijaarka ku jira. Waa su-aasha jawaabkay saaxiibkan uu jawaabaya. Dadka badankoodna haatan way shaqeeyaan, dadka badankooda way shaqeeyaan oo hadda waddankan lama shaqeeya lama dhahayo, waa la shaqeeyaa. Laakiin subxaan Allah, waxaan arkay asxaabteeda qaarkood guriga privateka three bedroom 2,500 oo pound ayaa runtii laga doonayaa bil kasta. Dowladda ilaa 1,000 ilaa 1,200 ay ka dhiibtaa. Marka qofkaasi noloshiisa aad bay u adagtaa. Reality waan soo aragnay, waa laga baa xilligii dadka aan ku eedeyn jirnay, war ma shaqaysta baa tahay. Dadku badankood percentage way shaqeeyaan hadduusan xanuunsanayn, laakiin dhibka ugu weyn waxaa weeye waddankan dhaqaalihii aada u liita, guryihii is very expensive. Caruurta hadda isguursaday single bed ay degan yihiin, one bedroom, ilaa iyo 1,600 oo poundka lacagta waddankan Britain. Laakiinse nasiib wanaag, haddii guriga dowladda ay leedahay oo adiga aad shaqayso sida anigoo kale ah, bishii oo dhan waxaan dhiibaa £800 all month. Bishii dowladdaa la guriga. Marka bishii haddaaba 800 iska dhiibo, jabijabigan kalena anaa iska habaysto, no issue, I'm not have problem. Laakiinse qof guriga aan haatan deganahay oo kale ku nool, guriga aan deganahay five four bedroom ilaa iyo 3,000 iyo intaas. Haddii la yirahdo Saalim Dhowr, runta haddii laiskugu yimaado maanta la yirahdo gurigaada waa private, £3,000 rentiga guriga dhiib, ma caruurtian wax siiya mise anaa rentiga gurigaan dhiiba? Council tax oo keliya waxaa la iisoo diray 2,400 oo baan habeenka xaliyan ka sheekeynaya. Waa council tax. Divide markaa 12 bilood, council taxkiyaaba la itumooya. Korontadii sitamaanka waxaan isticmaalaa nalalkan u hortacan waaya. Nalalka haddaan iska dadamiye, magaalada dhan gudcur ay noqonay. Kalarkan hadda maasha Allah magab ma marsada, laakiin kasar shaaciro yar baa ku jirta intaas yaroo nalalka ugu shidan sama. Haddii aan iska damiyo, I will save something. Marka dhibaatada ugu weyn waxay ku taagan tahay incomeka waddanka oo runtii isbeddelka dhaqaalaha uu keenay. Child benefitka aan usoo gudba asxaabay.
Child benefitka labada caruur oo keliya la siina, walow anaga caruurta noo kortay. Wadaad aan saaxiibano maalin wad aan kaftamayna, waxaan warniyahow, child benefitka caruurta waa loo kordhiyay. Markaasuu yiri, "Ma caruur baan dhalayaa mar kale?" Waayo aniga wuxuu yidhi, waaba duqooba haata, kuwii aan dhalay ayaa wax dhalay. Marka waxaan u naxanay kuwa adigaad dhashay, waayo child benefitka kuma xirna qofka incomekiisa, kuma xirna. Siiba qofka child benefitka aan qaadanaynin waxaa weeye qofka incomeka soo gala £60,000 wixii ka badan. £60,000 hadday sanadka ay kusoo gasho adiga, you're not entitled child benefit, saaxib. 60,000 yaa qaata? Waa marka dadka kambaniyada waaweyn haysto, dadka shirkadaha waaweyn haysta, dad businesskooda uusan isgaranayn ayaa 60,000 qaata. Waxaa qaata MP-ga ama prime ministerka waddankan oo kale, waa dadka 67,000 u qaata, waa mishaarkiisa caadiga ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Maxaa usii dheer marka? Pocket money badan ayuu qaataa. Adiga waa loo celcelinayaa ra-iisul wasaaraha waddankan ilaa iyo 100, 120,000 ayuu sanadkii qaataa. Mararka qaarkood siyaasadda waxaa loogu kala cararay oo Muqdisho loogu cararay oo Hargeysa loogu cararay oo Kismaayo iyo Baydhabo wax kalama jabijabigaa badan. Hadday xaaraan kaa noqoto laakse aakhira lagu cadaabaya. Marka child benefitka, asxaabi, usoo laabto, laga bilaabo berito waxaa weeye 27.50 ayuu qaataa. 27.05 ayaa sitimaankii la siinaya. Cunuga labaad £17.90. Okay, child benefit hadduu saas yahay, haddii caruurta child element of Universal Credit hore waxaa lagu siin jiray cunuga koowaad 339 to 351. Cunuga labaad waxaa lagu siinayaa bishii £303.94. Nimco wa haddaad todoba caruur leedahay, todobada caruur jajabkoodaaba kugu filan. Laakiinse caruurta saving ha loo sameeyo, caruurta saving ha loo sameeyo, waayo inta badan culayska weyn ee caruurteen waxa uu yimaadaa wiilkaaga marka uu 17, 18 sano uu gaaro oo driver licenseka uu qaato, uu gaarina u baahan yahay. Waxaa keenay in caruurteena inta badan ay suuqa ay galaan waxaa weeye shilinna uma dhigno, shilinna uma dhigno, tuitionana ma geyno, waan fududaysanaa. 17 sano markuu gaaro, wiilka ficiisa Bakistaaniga ah gaari wanaagsan loo gado ama guri loo iibiyo ama nolol kale uu galo, keena waxa uu bilaabaya in bushkuleeta uu qaato, meelaha sanacasta uu ku gado, aakhirka midi lagu dhufto dhinto ama in xabsiga uu tago. Waa halka anaga caruurteena ay ka baaba'een. Waalidka waa ay consideration oo ay siin waayeen ubadkooda. Inta yaraana welfare lagu qaatay, markuu weynaadana suuqaasuu galayaa, jidkaasaa lagu dilayaa ama xabsiyuu galayaa ama guriga u dhex jiifaayo, PlayStation 5 uu haystaa, noloshii sidaasuu ku dhacday. Kii la qasbay oo lala dagaalay jaamacadda soo dhameeyana, maalintuu jaamacadda soo dhameeyo qolka uu jiifto ku jiifaya. Siiba wiilasha u badan hadalkaa maqlaya. Maalin kasta waxaa lagu leeyahay, "Hooye, online-ka ayaan shaqo ka raadiyay." Weligiisa shaqo ma helayo, waayo ma rabo inuu work experience u aado, inuu apprenticeship tago ma rabo, waayo qada, quraac, casho free guriga ku helaya. Wiilasha waa baabeen. Marka isagoo mashaqaystaha oo sidaas guriga u dhex jiifa ayaan leeyahay gabar reerka oo qurux badan oo faraha ku soconayso, intay dadaashay ee A level iyo GCSE baasto, jaamacadda ay gashay soo dhammaysay oo shaqada ugu horeysa markay gashaa, waxaa leeyahay, "War gabadha reerkaas, reer Guura gabadhooda oo jaamacadda dhammaysay oo shaqada wanaagsan haysata ayaan wiilkaygu doonaya." Lugooyada halkay ka socdada. War gabadha reer Guure waa lagula soo xarbiyey oo waa lagula soo rafaaday oo jaamacaday soo dhammaysay, gabadhaasi ma aysan seexan jirin. Markaasaa wiilkayga mashaqaysta ah oo jiifa oo PlayStation mooye, Cristiano Ronaldo iyo Rooney aan keliya garanay ayaa reer Guur gabadhooda u tagaya oo maxaan leeyahay? "Inantaada baan doonaynaa." Haye, yarada iyo gabaatiga anagaa dhiibeen. Waa hooyooyin inta lacag isku dareen, yarada iyo gabaatiga laga dhiiba reer Guur gabadhooda. Yarada iyo gabaatigaa sida lagu dhiibay, no problem. Reerkii lacagay qaateen, gabadha waa la juujuuba. Alxamdulilah, gabdhaheena iyaysan ogolaanin. Kuwa yar baan la hadlaya, kuwa waaweyn galbadeen yaanan lacag iyo beenbeen la idin sheegin. Cilmigaagana yaa la baabi'inin, mid mashaqaysan yaan lugaha lagu gelinin.
Hadhow hal buu kaa dhalayaa, sariirtiisa iyo PlayStationkiisa ku laabanaya. Gabdhaha ayaa lala goyna. Marka wiilashaas ayaa la rabaa in gabdhaha lagula gooyo. Marka fadlan, gabadhaada wiilka aad siinaysa ahaada nin diinta iyo dhaqanka iyo cilmiga, saddexdaas hadduu gabadha uusan dhaqanaynin, gabadhaada yosan waqti uusan kaa dilin. Reality haddaan isku sheegno, yaa la lugoyna gabdhaha Soomaalida masaakiimiinta. Habeenka arooska waa loo allaasay. Yaa loo alloosaya? Nin mashaqaysta oo halkaas fadhiya oo arooska gadaal laga soo, wiil aan ogahay inuu mashaqaysta yahay ayaa gabadhii yareedo markay course work samaynayso 24 hours fadhisay, qoraysa wax. Iyadana waxaa leeyahay, naaguun baad noqonaysaa, waad duqoobaysaa, guursaninkan. War guun ma jiro. Gabadha ku dar wiil gob oo shaqaysanaya, wiil wanaagsan, dhaqanaya, diin leh, adiga hooy ahaan ku respect garaynaya. U guuri gabadhaada, ha u guurinin ka mashaqaystaha guryaha jooga. Aniga wiilaan leeyahay, hadduu mashaqaystaya gabadhaada ma soo doonayo, mana u ogol. Haddaan kuu sheegay, I don't care my son. Wiilasheeda haddaysan shaqaysanaynin, gabdhaha dadow uma doonaye. Hadduusan ahlu salaad ahayn, gabdhaha dadow uma doonaye. Waayo, waxaan diidayaa inaan noqdo awoowo gabar aan aniga waalid u ahay qasbay, ku qasbay wiilkiisa oo mashaqaysta inaan u guri. Sooma wiilka awoowaha u ah happy ma ahaanaya? Waa maya. Wuxuu leeyahay, awowahay uu ilugooy, waayo aabahay oo mashaqaysta ah oo aanan dukanayna ayuu hooyaday lugta u geliyay. Marka intaasaan ka carray, adigan intaa ka carar. Gabdhaha Soomaaliyeed yaa la dhibin, ha weynaadaan whatever da hadday u qoran tahay. Guurka iyo geerida samaday ka qoran yihiin. Yaa la lugoynin gabdhaha Soomaaliyeed masaakiinta dadaalka badan. They are success haddii la siiyo xuriyad iyo respect gabadha Soomaaliyeed. Dabadeed waxaan u gudbayaa qaybta attendance allowance, welfareka. Habeenkan caawa aan raba inaan si fiican ugu sii jiro. Attendance allowance waxaa la siiyaa state pensionka dadka qaata, benefitka state pensionka loo yaqaano, qofka waayeelka ah iyo qofka personal care la siiyo oo disable or health issue markaasi haysta ayaa waxaa la siiyaa lacagtaasi kaalmada. Sitimaankii waxaa la siin jiray £110.40. Dadka marka attendance allowancega qaata canshuura laga gooya, canshuur ayaa laga gooyaa. Attendance allowancega canshuurta laga gooyo ayaan rabaa inaa fahantiin. Qofka markuu qof kale care u yahay, canshuur ma dhiibaa? Yes, hadda qofkaas uu kuu shaqeynaya. Marka warqadda attendance allowance lagu soo qoro, waxaa lagu leeyahay waxaad entitled u tahay 100. Haatan kii 110 ay ahaan jirtay 40p, laakiin hadda 114 iyo 60p wey. Marka qofka marka £114.60 la siiyo, waxa uu qaadanaya ilaa iyo £65 sitimaanka. Inta kale waxa weeye National Insurance Contribution wey, waa lagaa shubaya lacagtaas. Goormaad helaysaa? Markaad pensionka noqotaad arkaysaa in canshuur lagaa shubi jiray. 114-ka pound qofka attendance allowancega guud ahaan lama siiyo. Dadka highga ah ayaan ka hadlaya. Dadka lowga ah marka oo xanuunkooda iska yara normal yahay oo middleka uu yahay, dadkaasi sitimaanka waxaa la siin jiray 73 iyo 90p, haatan 76 iyo 70 laga dhigay, laakiin 60 iyo intaas ayay qaataan, waayo National Insurance Contribution ayaa dadkaas laga shubaa. Waa fududeynaya, waa ku fogaada. Sidoo kale daawadayaal, qofka xanuunsanaya ee la haya oo 35 saacadood sitimaanka loo shaqeynayo, ma hadduu disable yahay, waxaa la siiyaa 86 pound 40-aa la siinaya, halkii laga siin jiray 83 iyo 30p. Dhigtaa la furo. Waxaa jira wax kaloo loo yaqaano care element oo ah dhanka Universal Credit dadka loo soo raaco, oo bisha £209.34 qaadanayay, Laakiinse haatan looga diray, looga dhigay, hadda waxaa laga dhigay 209.34. Hore 201 pound ayay qaadan jireen iyo 68p. Qaybtaasi halkaasaan kaga baxay. Qaybta kale waxay habeenkan caawa isbedelkii maanta dhacay 6da bisha ayaan raba inaan wada dhammaystiro saanan dib ugu soo laabanin. Disability Living Allowance ama DLA. DLA ga waxaa qaata caruurta da-dooda ay ka yar tahay 16-ka sano. Isbedel lagu sameeyey maanta. Caruurta markay disable ay yihiin, da-doodana ay ka yartahay 16-ka sano, waxaa la siiyaa DLA. Mar dhowaa la bedel, ilaa 2 sano, 3 sano ka hor. Qofka markuu 16 sano ka weynaadana PIP, Personal Independent Payment, u qaataa PIP. Marka PIP da lama bedelin, waxaa la bedelay DLA da. Waxa ay qaadan jireen 111 pound, waxaan ilaa 110 pound iyo 40p. Marka uu yahay high means disable, xaaladiisa leeto ama mobility la siiyo. Laga bilaabo berit wuxuu qaadanaya 114.60p. Hadduu middle yahay oo xanuunkiisa iska normal yahay, waxaa sitimaankii la siin jiray 73 iyo 90. Haatan waxaa laga dhigayaa 76.70p sitimaankii. Very low, waa uu jiran yahay laakiin disable waa, laakiin ma sii liito. Waxaa laga yaabaa inuu iska autistic liito oo kale uu yahay. Sitimaankii waxaa la siin jiray 29 pound iyo 20p. Haatan waxaa looga dhigay 30 pound iyo 30p. Waxaa weeye DLA da. Mar iyo laba haddaad dhegeysato awoon kartaa inta aad qaadan jirta, inta markaasi lagu siinay. Daawadayaal, habeenkan caawa qaybtii ugu horeysa ee welfareka halkaasaan kusoo afjaraya, maadaama waqti dheer aan akhrinayay. Waxaa laga yaaba qofka inay iskaga dadarsanto uu ku wareero. Habeen dambe hadduu Eebbe raalli ka noqdo, waxaynu ka hadli doonaa housing benefitka iyo job seeker allowance. Housing benefitka iyo job seeker allowance. Waan daala, asxaabe. Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news halkaasaan kusoo afjaray. Anigoo habeenkan caawa gebi ahaan aan kusoo qaatay isbedelka welfareka ee maanta lagu dhawaaqay oo ah 6da. Isbedelka laguma dhawaaqin, waa uu sharci galay oo qof waliba in wanaagsan ayaa usoo dhici doonta. Ilaah subxaana wa tacaala ha idin barakeey inta laydinkugu daray. Ilaah subxaana wa tacaala culeysyada jira hanaga dulqaado. Ilaah owlaada hanoo xafido. Ilaah subxaana wa tacaala ubadkeena inta bullyingka iskuullada lagu hayana Allow ka badbaadi. Waalidkeena bullyingkaasay qayb ka mid yihiin, iyaga naftigooda ubadkooda uma naxariistaan. Ubadkaa loo naxariisto. More you listen your children, more they listen to you the end of the life. Sababta keentay in carruurtaada haatan ku dhegaysanin, saaxiib, waxaa weeye adiga hore aabbaha uma aadan soo dhegaysanin, adiga naftigaada ubadkaada ma aadan dhegaysanin, iyagana kuma dhegaysanayaan. Inaad haatan calacasha maaha, laakiinse maxaa kuu furan? Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad tugto, sujuudaad ugu ducaysan ubadkeena. Waalid badan baa ilmaynaya, wax lagu farxa ma ah. Ilaahay waxaan waalidiinta Soomaalida ugu baraya, intii caruurtooda wanaag ay u hayaano, Ilaah subxaanahu wa tacaala wanaagooda u kordhi. Inta aysan wanaag aysan ubadkooda u hayninna, Ilaahu noo soo hanuuni. Weligaa ubadkaaga ha inkaaraya iyo ubadka ee ummadda. Annagana haddaa dad waaweynnahay, Ilaah subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwa khayrka iyo wanaagga ku dadaala. Ilaahay cadaab alqabri, cadaab annaar hanaga badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkeena ha naxariisto. Allahuma ikfir lii waliwaalidey والجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، من عذاب النار، ومن فتنة المحيا والممات، ومن فتنة المسيح الدجال يا رب. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national international news waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa, daawadayaal, wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinaya. Wararkan warar kaloo xiiso badan inta aan dib iskugu soo laaban doono habeen dambe, Ilaah waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag. Ilaah caafimaad cimri dheer hanugu gaarsiiya yaa rab.
Wararka xiga waxay noqon doonaan 60 Second FM. Waan ugu talagalnay hordhaca wararka aan akhrin doono. Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV,